Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maalmahanba koox ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex marayay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo khasaare geystay. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu dhex maray koox ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay kala hogaaminayeen laba horjooge oo soo kala dhex galay khilaaf xooggan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkan ka dhex qarxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay isku qabteen guuldarradii ka soo gaartay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in uu dagaal hadda ka dhex qarxay maleeshiyaad ka wada tirsan Al-Shabaab, kuwaasuu ku dhex maraya deegaanka Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaarijta, iyagoo isku haysta fashilintii iyo dayicii ka dhacay Wargaadhi, ayaa uu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed oo faahfaahin ka bixinaya dagaalkaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in dagaalka uu dhex maray maleeshiyaad ay kala wateen horjooge Cabdulaahi Cali Caray iyo horjooge kale oo lagu magacaabo Sulaymaan, isaga oo tilmaamay in ay isku eedeynayaan mas-uuliyadda fashilkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ay kooxda Al-Shabaab ku fashilantay weerar ay ku soo qaaday deegaankaasi. Waxa uu dagaalka dhex maray dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulaahi Cali Caraay oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqabo lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shayddaanka lagu magacaabo horjooga Kabaga Tukade, waxayna ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadaysa howlgalkii fashilmay, ayuu sii raaciyey afhayeenka. Waxa kale uu yidhi afhayeenka, wax kasta oo xaqdarro ku bilowda waxay ku dhammaadaan xaqdarro, labada qofood ee xaaraan ku heshiisana xaqa ayay isku dilaan, ayaa uu yidhi. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in maleeshiyaadka ay kala wataan labada horjooga ay ku sugan yihiin aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay dhowaan la wareegtay maleeshiyada Al-Shabaab. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda oo ku aadan dagaalkaasi, mana cadda inta uu la eg yahay khasaaraha soo gaaray labada garab ee ay Shabaab u dagaalamayaan dhexdooda. Ma ahan markii ugu horraysay oo ay wada dagaalamaan xubno ka wada tirsan Al-Shabaab, iyada oo horey sidaan oo kale ay ugu dagaalameen qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeenna iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana aynu egno.